Gelinkii dambe ee maanta garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa waxaa ka furmay tartanka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland iyo tartanka orodka, kuwaas oo hordhac u ah tartanada ciyaaraha gobolada Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Tartanada ciyaaraha Somaliland oo iskugu jira kubadda cagta, orodka iyo koleyga ayaa gelinkii dambe ee maanta waxaa si rasmi ah u furmay tartanada ciyaaraha orodka iyo kubadda cagta. Furitaanka ciyaarahana waxaa goobjoog ka ahaa madax ka tirsan Somaliland oo uu hormood yahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo ay wasaaraddiisu suuro gelisay in tartankani qabsamo, iyo wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka tirsan dowladda, marti sharaf ka socday dalalka Jabuuti, dowladda dhexe Itoobiya, ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo xulalka kala duwan ee ka qayb qaadan doona orodka iyo tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey habkii uu tartankan u qabsoomay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed waxa uu dul istaagay muhiimadda uu leeyahay tartankani, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha kaga gacan siisay qabashada tartankani.
Halkan waxaan ka jeedinayaa un mahadnaq dhammaan ciyaartooyada, dhammaan gobolladii ka soo shaqeeyey inay halkan soo gaarsiiyaan iyo meeyaradii. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii nagala soo qayb gashay iyo ciddii wax tartay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa iyo ugu mahadnaqa ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey inay qabsoomaan ciyaarahanu, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigiisii oo saacad walba taagan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wufuudda inala joogta oo walaalaheena oo inagala soo qayb gashay.
Wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland dadaalka ay iskaga xil saartay horumarinta dhalinyarta iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaa aad iyo aad iyo aad u mudan inaan halkan uga mahadnaqno wasiirka cayaaraha iyo wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen ee loo soo abaabulay cayaaraha gobollada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee gobolka Hargeysa ee martida loo yahay garoonka siday u diyaariyeen oo uga shaqeeyeen.
Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu si ballaadhan ugu mahadnaqay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo wufuudda ka kala socotay dowladda Jabuuti oo hogaaminayay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda Jabuuti iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda dhexe Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka khudbadeynaya furitaanka tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa yidhi:
Waxaa farxad inoo ah maanta inaanu isugu nimaadno xafladda furitaanka ciyaaraha gobollada. Waa Ilaahay mahadii Somaliland oo nabada iskeedu wax u qabsatay, heerkaa gaadhay dhallinyaradeedii oo dhan iyo gobolladii inay ku ciyaaraan si ammaan iyo nabadgelyo xornimo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciyaarahan qabsoomaan, wasaaradaha, guddiyada, gobollada, dadweynaha, dhammaan waa u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb gashay. Caasimadda Hargeysa dadka degan, dadweynaheeda iyo maayarkeeda iyo barasaabkeeda waa u mahadnaqaynaa martigelinta. Weliba waxaa laga doonayaa inay martigelin aada iyo aada u wanaagsan inta ciyaaruhu joogaan ay dhallinyarada martidaba ammaankooda iyo daryeelkoodaba aada iyo aada uga dadaalaan.
Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu cagtiisa ku laagay kubadda cagta ee garoonka taalay, iyadoo ibi furtay tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland, kaas oo ay martigelinayso magaalada Hargeysa toddobaadyada inagu soo foodleh. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.